Walaalayaal, ma seexan karo, wax ma cunin karo, wax ma dhadhami karo, ii dhadhami mayso, ma hurdi karo. Imika dhowr sano wax maan cunin. Udgoon iyo qadhmuun midna ma hurdi karo, dadka ma seexan karo. Walaal, xaaladaydu alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenay waa ku mahadinayaa. Shan iyo Ilaahay wuxuu keenay waa ku mahadinayaa. Walaalayaal, way aragtahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay wuxuu keenay waa ku mahadinayaa. Waan hadli karin walaal, wax ma maqli karo, waxna ma cabbi karo.
Walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalka naxtinta iyo murugada leh waa hooyo Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xayaad Yuusuf Cabaas oo 60 jir ah, kuna nool magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, da'deeduna tahay 60 jir oo haysata shan caruur oo agoon ah, ayaa waxaa markii uu geeriyooday odageeda uu haleelay cudurka burada, sida idinkaga muuqata shaashadan. Mana laha hooyadaasi sharciga lagu joogo dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed afka Soomaaliga ku hadasha ayaan maaragtay la hadlayaa. Aniga UK baan ka imi, xajka ayaan imi iyo cimraanu imi. Walaashan ayaan la kulmay, Xayaad. Xayaad ummadda Nebi Maxamedka baan garanaynin, Soomaalinimo, islaamnimo ayaan maaragtay kula kulmay. Aad ayaan walaalo ula murugoonay, aniga iyo walaalo dhowra oo cimrada ila yimi. Ummadda islaamka waa u bandhignay, annakaan professional ahayn oo teleefonka iyaga fideoyo kaga duubnay. Walaashaa wax yar baan ururinay, lacag waa ururinay. Intii soo bixisay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, laakiin wax yar weeyaan walaalo. Lacagta lagu qalayaa aad bay u fara badan tahay. Wallaahi walaalo way baahan tahay, waad u jeedaan. Subxaan Allah. Awalan waxaan idinka magannahay inaad usoo ducaysaan. Taaniyan, islaamnimo siay ku jirto dhammaanteennaba aanu gurmano. Walaalo xanuunkeeda waxa waa laga qaban karayaa haddii la helo lacagta loo baahan yahay. Lacagta loo baahan yahay aad bay u fara badan tahay. Inagu hadda wax yar baan ururinay. Insha Allah sheergareeya, buugga naxariista fura. Walaalo ma seexato, ma cunto. Wallaahi subxaan Allah, nolosha qaybtana adduunyada ma taalaabaa maaragtay. Walaalo maalin hore waxay ii sheegtay inaanay dhowr sannadood hindhisin. Deedna maalin dhowatay aada u xanuunsatay ay hindhistay. Markay hindhistayna afka iyo sanka iyo isha intaa bannaan ay dhiig ka furmeen. Wallahi anigu maalintaa runtii wallaahi gurigeyga inta tegey 3 saacadood baan barooranayay, waayo caafimaadkana haysano, qofka markaa haysto baa garanaya. Marka walaal Xayaad usoo duceeya, hana loo gurmado. Runtii wallahi ma hadli karo, si ka raalli ahaada insha Allah. Walaale waa ujeedaan, waxba ma cuni karto, ma cabi karto, ma seexan karto. Soona duceeya insha Allah. Dhammaantiinaba Ilaahay subxaana watacaala idinka raalli noqdo. Jasaakum Allahu khayr baan.
Haddaba xanuunka haya hooyo Xayaad Yuusuf Cabaas waa mid halis ah oo u baahan qalliin degdeg ah si ay u hesho caafimaad. Sidaa darteedna hooyadan waxay ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed inay la soo gaaraan samafal deeq lacageed oo degdeg ah si wax looga qabto howlaha qalliinka ay u baahan tahay iyo daaweynteeda intaba. Haddaba fadlan kala soo xiriir hooyo Xayaad Yuusuf Cabaas, telefoon lambar 0096655262640 5. Mar kale haddii aan ku celiyo, 0096655262640 5.
Saliid baan ku cabaa biyaha iyo bisha anigan cabaa, waxaa fiiqa wax kale ma qaadi karo.
Magacaaga, telefoonkaaga?
Telefoonkayga waxa weeyaan waa 02 zero. Telefoonkayga waxa weeye 055.
055 aye.
055.
2626405.
Ku celi mar kale.
Waxa weeyaan 055 2626 4 05.
Waa 055 2626 405.
Ha.
Magacaago saddexaad.
Magacaaga saddexan.
Xayaat Yuusuf Xabaase.